Clasico waxaa la ciyaaraya habeen dambe Axadda 3:45. Maqaar baa halkaas ku dhan oo Madrid oo doonaysa inay unbeaten ku jibiso iyo Barcelona oo u socota inay taariikh weyn samayso sanadkan ay ku qaado unbeaten cayaaraha Spain ee La Liga. Waraa jiri doonee balwiish kale hayeero. Haddaba labada kooxood ugu weyn kubadda cagta Spain ayaa ciyaaraya, weliba dunido dhanna aad loogaga yaqaan, kuwana ugu awoodka badanna loogu xisaabiyo, Madrid iyo Barcelona. Habeen dambe kolley maqaar baa horyaalle. Labadu dhinacba sanadkan waa soo wada cimaamateen. Midna finalkii Champions League bay sanadkii saddexaad xiriira joogtaa. Barcelona laba koob ayay qaaday oo madaxeedu waa u degan yahay. Labadu dhinacba marka waxay ku dagaalami doonaan unbeaten baan rabaa, ma ku qaadaysid iyo waan ku qaadayaaba isu hayaan. Intaanu eegin Messi iyo Cristiano waxyaabaha ka dhexeeya Clasico, wixii iska horimaanshihii dhex dhacay iyo weliba si cidda guulo badnayd, waxaan ku horumarayna labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid. Taariikhda kulanka ninka ugu goolasha badan waa Messi, waxuu dhaliyey 25 gool buu ka dhaliyey kulamada Clasico. Laakiin ninka ugu safashada badan El Clasico wuxuu yahay nin la yidhaahdo Manolo Sanchez oo saftay Clasico 43 ciyaarood. Weliba kulanka ugu natiijada weynaa taariikhda kanka kanu tartanka kanu Madrid iyo Barcelona dhex mara Clasico, yacni kulanka taariikhda ugu weynaa ee labadu dhinac ay guul kala gaaraan, Barcelona baa 11 gool iyo gool lagu dhuftay 19-kii Juun 1943-dii. Waxay ahayd cayaar ka tirsan Copa del Rey. Haddaba labada dhinac ee Barca iyo Real Madrid iyaa guul badan La Ligu markaanu fiirino, labadan kooxood waxay cayaareen 175 ciyaarood. Waxaa guul badan Real Madrid oo adkaatay 72 ciyaarood, halka Barcelona ay adkaatay 70 jeer. Marka waxaa lagu leeyahay La Liga 175 kulan oo liiga keliya ku tartameen, 72 Madrid baa adkaatay, 70-na Barcelona baa adkaatay, 33 jeerna waxaa la galay bareejo. Del Rey waxay kulmeen 33 ciyaaro, 12 waxaa adkaatay Madrid, 14-na waxaa adkaatay Barcelona, oo halkaasna Barcelona baa ku guul badan. Alcamuum Champions League ina waxay kulmeen sideed jeer, saddex waxaa adkaatay Madrid, saddexna wax bareejaa la galay, labana Barcelona baa adkaatay. Guud ahaan min La Liga, min Del Rey, min Copa de la Liga, min Spanishka Super Cupku, min Champions League, min ciyaaro saaxiibtinimo, min tartamadoo dhan, labadan kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona waxay kulmeen 270 ciyaarood. 99 ciyaarood waxaa adkaatay Real Madrid, 112 jeerna waxaa adkaatay Barcelona. La Liga waxaa guul badan Real Madrid oo laba guul bay dheer tahay Barcelona, laakiin tartamada oo idil marka ay kulmeen 270 jeer waxaa guul badan Barcelona oo adkaatay 112 jeer, halka Real Madrid una ay adkaatay 99 jeer. Marka warka wuxuu yahay La Ligu laba guul Madrid baa horaysa, laakiin taariikhda kulankan waxaa guul badan Barcelona oo adkaatay 112, halka Madrid ay adkaatay 99 jeer. Haddaba guulaha ugu weynaa taariikhda ciyaaraha kan haddaba aanu aragno. Real Madrid ayaa guusha ugu weyneed Clasico gaartay 1943-diyo, 11 gool iyo gool bay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Barcelona cayaar ka tirsan Copa del Rey. Marka laba waxay ahayd markaa Del Rey. Marka guusha ugu weyneed cayaartan Clasico waxaa gaaray nimanka kan ee Madrid, 11 gool iyo gool baa lagu dhuftay Barcelona. Waxay ahayd 43-dii, ciyaar Del Rey ka tirsanoo way ahayd. Mar waxaa dhacday Barcelona in sideed haddana lagu dhufto. Mar waxaa dhacday Barcelona in Real Madrid ay ku dhufato 7 gool iyo 2, oo Real baa toddoba lagu dhuftay 1950-kii. Mar baa dhacday Barcelona in 6-1 ay ku garaacdo Real Madrid. Mar baa xitaa waxaa dhacday Real Madrid in 6-1 ay ku dhufato Barcelona. Mar baa waxaa dhacday 5-0 in lagu dhufto Real Madrid. Mar kale dhacday in 5-0 lagu dhufto Real Madrid. Marna waxaa dhacday in Real 5-0 ay ku adkaato. Laakiin sanadii ugu dambeeyey, yaa sanadii ugu dambeeyey oo ay kooxaha kan u ciyaareen, mar baa waxaa dhacday nimanka Real Madrida maalin mar dhoweyd baa waxaa dhacday in aada loo boobsiiyo, shan gool baa mar lagu dhuftay nimanka kan ee lagu magacaabo Real Madrid, oo Barcelona baa adkaatay November 2010-kii, shan ay ku adkaadeen kuwa kan. 11 gool iyo gool ayaa ah natiijada ugu saraysay cayaartan lagu kala badiyo labadan kooxood cayaarin. Isbuucan mar waxay ku beegneed mar ay mataqaanaa nimanka Barcelona la yidhaahdo ay garaaceen kuwa kan, 6 gool iyo 2 ayaa ahayd Barcelona. Mar dhoweyd bay ahayd markii ugu badinayay nimanka kan ee la yidhaahdo Real Madrid, waxay ahayd 2009-kii. Isbuucan oo kalena waxay ku beegneed markii Barcelona 2009-kii Real Madrid intay kula ciyaareen Bernabeu lagu garaacay Real Madrid 6 gool iyo 2 gool. Maalinkaa uu afar gool uu Xavi caawiyey, laba gool Messi dhaliyey, laba gool Henry dhaliyey, Pique iyo Puyol. Maalinkaayoo Madrid lix gool loogu shubay.
Haddaba waa kay ninka Clasico ugu goolasha badan? Waa Messi oo dhaliyey goolal 25 ah, 17 ka midna wuxuu Real Madrid kaga dhaliyey cayaaraha La Liga, saddex lixna wuxuu kaga dhaliyey Super Cupku, labana wuxuu kaga dhaliyey koobka Yurub. Marka ninka ugu goolasha badan kulankan waa Messi, wuxuu Clasico ka dhaliyey marka 25 gool. Ninka ku xigaa hadda waa Alvaro Di Stefano oo dhaliyey 18 gool. Cristiano Ronaldo baana ku xigo, isaguna dhaliyey 17 gool. Marka Leo Messi ayaa ah ninka ugu goolasha badan kulankanu, 25 gool buu dhaliyo. Sidoo kalena ninka ugu caawinta badan kulankanu Clasico waa Messi. Isla Messi baa ah ninka kale ugu caawinta badan kulankan, hadduu yahay kan ugu goolasha badanoo Leo Messi wuxuu caawiyey 14 gool Clasica. Marka sida ayuu ku yahay ninka ugu caawinta badan kulanka kanu Clasico, 14 caawin buu sameeyey. Laakiin waa kuwa ugu hadriga badan cayaarta tanu Clasico, waa kuwa ugu hadriga badan ee hadrig ka dhaliyey. Waxaa ragga ugu badan hadrig ka dhaliyay waxay kala yihiin Jaime Luzcano, Santiago Bernabeu, Paulo Alcantara, Lionel Messi iyo Franco Busquets. Intaas ciyaaryahanan kuu sheegayo min laba hadrig bay ka dhaliyeen kulanka kan ee Clasico. Haddaba yaa koob badan labada dhinac ee Real Madrid iyo Barcelona? Taariikhdu markaanu fiirino, waxaa jira koob waaweyn iyo waxaa jira alcamuum wixii koob la qaaday. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay alcamuum wixii koob labadan koox ay wada qaadeen. Labadan kooxood inta koob ay qaadeen, Barcelona ayaa qaadeen raadii 92 koob, halka Madrid ay qaadeen 88 koob. Marka laysku daro koobabka guud ee la qaaday guud ahaan, hadday ahaan lahayn La Liga, hadday ahaan lahayn Del Rey, Isbaanishyo, maxaa la yidhahda, Supercup Isbaanya iyo kuwo kaloo badan ku jiraan, maxaa la yidhahda, Intercity Fire Cupkii iyo wixii dhammaay, koobkii kooxaha adduunka iyo isku dar labadan kooxood. Tusaale ahaan La Ligu Real waxay qaaday 33 jeer, Barcelona waxay qaaday 25 jeer, 19 jeer bay qaaday Copa del Rey Real Madrid, Barcelona ay qaaday 30 jeer. Marka waxaa lagu leeyahay guud ahaan kulankan Clasico waxa ugu koob badan nimanka la yidhaahdo Barcelona. Isku dar wixii dhan adigu laysku dardaray, Barcelona waxay qaaday 92 koob ayaa lagu leeyahay, halka Real Madrid ay qaaday 88 koob. Intaasna waa kaayo koobkaaw Barshi baa ku sarraysa. Haddaba Messi iyo Cristiano Ronaldo imise jeer bay isaga hor yimaadeen kulankan Clasico? Waxay isaga hor yimaadeen tiro 17 jeera. Yaa guul badan marka Clasico 17 jeer horyaalka isaga hor yimaadeen? Yaa ku guul badan? Yaa maalinka gool dhaliyey, yaanun dhalin ayaanu fiirinaynaa. Waxay isaga hor yimaadeen Clasico Messi Cristiano Ronaldo 17 jeer. Messi ayaa adkaaday 10 jeer oo ka mid a Clasico, halka Ronaldo uu adkaaday keliya afar jeer un, saddex jeerna waxaa lagala bareejo. Messi wuxuu Clasico ka dhaliyey intuu Ronaldo garoonka ku jiro oo La Liga la ciyaarayo 11 gool, halka Ronaldo uu dhaliyey 8 gool. Marka waxaa lagu leeyahay 17 kulan oo Clasico ay ciyaareen Madrid iyo yacni labadan isaga hor yimaadeen Clasico, Leo iyo Ronaldo 17 Clasico isaga hor yimaadeen labadoodu, 10 waxaa adkaaday Messi, afarna waxaa adkaaday Ronaldo, saddexna bareejaa la galay. 11 kulan ayuu Messi gool ka dhalay La Liga iyadoo ninkan uu garoonka ku jiro, halka Ronaldo isaguna sideed dhaliyey. Guud ahaan nimanka kanu waxay iska hor yimaadeen 34 ciyaarood ay iska hor yimaadeen oo ku jira min xulkoodu min kooxahoodu. 34 kulan ay iska hor yimaadeen, 16 waxaa adkaaday Messi, siddeed jeer waxaa bareejaa la galay, 10 jeerna waxaa adkaaday Ronaldo. 21 jeer waxaa dhaliya gool Messi, 18 jeerna waxaa dhaliyay Ronaldo. Alcamuum waxaa lagu leeyahay inta jeer iska hor yimaadeen min xul, min koox, min Champions League, min Del Rey, waxay iska hor yimaadeen 34 kulan. Guulaha Messi baa dheer oo 16 guul ayuu Messi la hooday iyadoo Cristiano garoonka ku jiro, halka Cristiano uu la hoyday 10 guul iyadoo Messi garoonka ku jiro. 21 gool ayuu garoonka ka dhaliyey Messi iyadoo Ronaldo garoonka ku jiro, halka Ronaldo uu dhaliyay isna 18 gool. Marka meesha waxaa ku guul badan kuna gool badan ninka gaaban ee lagu magacaabo Leo Messi. Dhanka ah hadriguna ee labadu ka nin taariikhdu waxay kala joogaan ee La Ligu marka la fiiriyo, maalin dhoweyd Messi baa gaaray hadrigii 30aad, laakiin Ronaldo ayaa kaga hadrig badan La Liga ninka lagu magacaabo Messi, oo Ronaldo wuxuu ka dhaliyay hadrig La Liga 34 jeer, halka Messi uu ka dhaliyey 30 hadrig cayaaraha kan ee La Liga. Marka waa kayo Clasico guulihii, taariikhihii, goolashii wixii ugu badnaa micin Ronaldo iyo Messi. Laakiin warbixinta waxaan ku soo afjaraynaa maadaama la ciyaarayo kulankii ugu dambeeyey El Clasico xilli ciyaareedka, haddana aan gabagabayno Ronaldo iyo Messi. Xilli ciyaareedkan labadu ninba waxay u tartamayaan jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Labadu ninba iyaga ayaa maamulayay abaalmarintan tan iyo Ricardo Kaka oo 2007dii abaalmarintan ku guulaystay. Goolashu xilli ciyaareedkan Messi, Ronaldo waxay dhaliyeen gool badan. Argentiniyaanku wuxuu dhaliyey 43 gool, Bortuqaalkuna wuxuu dhaliyey 42 gool.
Dhanka caawintu waxaa horeeya mar kale Messi, waxauu leeyahay 17 caawin ayuu sameeyey xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan, halka Ronaldo uu caawiyey 8 gool. Koobabka Real Madrid weli maanu ku guulaysan wax kooba sanadkan cusub 2008-du, inkastoo ay Real Madrid ku guulaysatay Spanish Super Cup iyo UEFA Super Cup iyo koobka kooxaha adduunka horaantii xilli ciyaareedkan, laakiin tiradu waxay ku jiraan inay qaadeen 2007, laakiin sanadkanu 2008-du Real Madrid wax koob maanu qaadin. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay wixii 2007 la qaaday laguma tirin doono abaalmarinta Ballon d'Or. Sidaas daraaddeed Los Blancos weli wax koobaanu qaadin, final bayse joogaan, halka Barcelona ay qaaday laba kooboo, mid waa La Liga, midna waa Del Rey. Taas ayaa ka dhigan marka koobabka la qaaday inay ka dhigan tahay Messi inuu hadda wax walba u horeeyo, maadaama Real aysan weli qaadin koob 2008-du, halka Barcelona ay qaaday laba koob. Real koobabkay qaaday 2007 ay jiraan, sanadkanna waxaa lagu shaqaysaa wixii sanadkan la qaado ayaa lagu qaadaa. Labadoodu bandhigyada ay sameynayaan xilli ciyaareedkan waa cajiib, mid walba kooxdiisa meel buu ugu soo baxay. Yaa kaloo ugu cadcad abaalmarinta tan ee lagu tartamayo? Waxaa ka mid ah Maxamed Saalax oo xilli ciyaareedkan isaguna dhaliyey 43 gool, ayaa isaguna ku jira rag kale ee u tartamaya jaa'isadu tan. Laakiin hadda yaa u cadcad? Hadda waqti xaadirkan maanta aan hadlayno yaa u cadcad? Inkastoo ay tahay weli goor hore in laga hadlo Ballon d'Or oo aan la gaarin, haddana Messi ayaa ah ninka kaga dhow Ronaldo abaalmarintan, maxaa yeelay Messi hadda wuxuu qaaday laba koob, halka Bortugiisku aanu weli qaadin 2008 wax kooba. Inkastoo haddii Real Madrid ay qaado Champions League Ronaldo ay ka dhigayso in Ballon d'Orku ku cadcad yahay, haddana weli maanu gaarin iyadu. Inkastoo sanadkan xitaa abaalmarinta koobka Ballon d'Orka lagu xisaabin doono mundiyaalka dunida oo koobka adduunka cidda qaadana qayb looga dhigi doono abaalmarinta tanu. Haddii Argentiniyaanku qaado koobka adduunku, Messi baa la siinayaa abaalmarintan. Haddii Bortuqaalku uu qaado jaa'isadu tanna, isaga ayaa qaadan doona. Markaana waxay taa u ahayd sidee ayaa loogu cadcad yahay jaa'isada Ballon d'Or sanadkanu. Intaa aanu ku koobna marka wax walboo kalaasi ku saabsan oo beri la ciyaari doono habeen dambe 3:45. Madrid waxay joogtaa final, kuwanna waxay joogaan laba koob bay haystaan. Laakiin beri waxaa aad la isugu hayaa miyay Barcelona saf loo geli doonaa? Real Madrid way diiday inay saf u galaan Barcelona. Markii ugu dambeeyey waxaa hadlay Ramos, war wuxuu ruuxu dadku wuxuu Barcelona wax ma fahmaan maya iyaga yaa ayagu Barcelona wax ma fahmaan miya? War annagu waan idin sheegnay, saf idinma gelayno, idinma gelino, idinma gelayno. Ya ciddaas waraawo way qabaan, saf ma ogolaba, waraawo way qabaan, waraawo kusoo kaxay. War annagu saf idinma gelinay leeyihin, annagu ma ogolin idna bahdishaan. Maalin laweyd baad idinkuba nooga baxdeen buu yidhahdeen inaad markaan koob adduunka soo qaadnay, koob kooxaha adduunka soo qaadnay, waad noo diideen, anaguna saf idinma gelino. Ogow laakiin Real Madrid waa la ixtiraamay sanadii 2008-dii kooxdii Frank Rijkaard u watay ee Barcelona ee Bernabeu tagay. Maalinkaa saf bay u galeen Real Madrid oo Real Madrid ayaa horyaalku qaaday. Barcelona 2008-dii intay saf galeen ayay u sacabtumeen Real Madrid. Laakiin hadda Madrid way diidaysaa in saf ay u gasho Barcelona, iyaguna waxaa loo galay 2008-dii saf. Bal waxay ku dhammaat waan arki doonaa. Madrid waa diidan tahay inay safkaa galaan. Mooshinkii ay Barcelona keentaya, mooshinkii ay Barcelona keentayna Real waa soo diiday. Baarlamaankii Spain baa loo celiyey xiriir kubadda cagta, iyana waxay yidhahdeen bal haddii cidu diiday maxaan samaynaynaahe, kolba idinkaa dhaba waaweyn issharfa, haddii kale ku kala taga. Laakiin Seedorf oo ah nin hore ugu soo ciyaaray Real Madrid wuxuu yidhi, Deportivona hadda wata, anu waxaan ahay yiri nin Madrid usoo ciyaari jiray, laakiin way fiican tahay yiri in la is ixtiraamo, waana muhiim in Real Madrid saf u gasho Barcelona. Laakiin Real waa diiday warkaa. Intaa aynu ku dhaafno maanta wax walbo kalaasi ku saabsan.